Cismaan Kujare ayaa maanta eedo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku sheegay madaxweynaha abaallaawe ka abaalbaxay dadkii shalay u codeeyey. Abwaanka ayaa ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa maalintii shalay abwaanka laga saaray shaqaalaha dowladda oo dibadda laga dhigay.
Inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xidigaha dushooda, iyo haddaad xaramkii gaadhsiiso xamdi inaanay kuu niqin, horey xeerka ugu tiiloo nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan way ku ximiyaane. Xilka iyo raggii Biixiyow xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo, wuxuun baa la xiirshay haddaad xaajiqaad. Ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku dooyeysto ee malabka dibinta u daray iyo dacarta kii siiyey iyo diida kii shalay lahaa wax isma duurshaane, allow yaa nin ragga doorta dhaha doqontu waa liidi. Warqad ilaa xalayba dul sabaynaysay warbaahinta ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta arrinteeda. Qodobo kaloo inoo raaci doonaana way jiraan. Waxay ka soo baxday hay-adda shaqaalaha, waxaa saxeexay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sida ay u qoran tahayna warbaahintay taallaa. Way ii yeedheen maalin dhoweyto qolada hay-adda shaqaaluhu, waxay iigu yeedheen xaruntooda. Farxaan Aadan Haybaa guddoomiye uu ahaa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno kale ay ahaayeen. Waxay ii sheegeen, waxay igu idhahdeen waa lagu soo dacweeyey, qoraal baa lagaa soo gudbiyey, wasiiraa ku soo dacweeyey. Waxaa lagugu soo dacweeyey laba gabay oo aad midna u tirisay wasiirka arrimaha gudaha, midna aad u tirisay madaxweynaha. Intaa kadib agaasimihii waaxda sharcigay ku idhahdeen sharciga shaqaale akhri, waxbuu isdaba dhigay. Uu leeyahay looma ogola shaqaalaha dowladda siyaasadda biyo dhiggeedu ay tahay. Waanu ka wada hadalnay. Waxaan u sheegay 13 sannadood inaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, 20 sannadood inaan ka mid ahaa, muddo 13 sannadoodna aan siyaasadda ku jiray, oo weliba aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo aad ogeydeen muddo dhoweyd dee xukuumadda iyo xisbiguba way isku raacsanaayeen. Markii aanu isqabannay inay maanta yidhaahdaan sharci baa ku qabtay, dee waa wax la jiifiyaano bannaan weeyaan. Intaa marka aan kaga gudbo warqadda arrinteeda oo aan u arko dee inay tahay warqad sharci darraa, xitaa wasaaraddayda aan tixraac ku lahayn, wasaaraddaydu aanay soo gudbinin wax qoraal ah, warqaddaasi ay tahay warqad bilaa reference oo waxay meel ay raacaysa aanay jirin, Farxaan Aadan Haybe uu iska soo saaray. Siyaasadda haddii la isku qabsanayana dee Farxaanba Waddani buu ahaa, oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu Waddani buu ahaa. Siyaasaddu waa iska caadi, Somaliland waynu isu wada war haynaa, markaa wax la isku qabsan kara maaha siyaasaddu. Laakiin warqaddaa waxaan u arkaa warqad sharci darraa oo si sharci darraa u soo baxday. Waxaan leeyahay madaxweyne, saddex xaalo oo kuu sahlay inaad kursiga fuusho, madaxweyne Somaliland oo kaa horreeyey oo jaanis kaa helay iyo mid kaa dambayn doono midna u malayn maayo inuu jiro. Waxaan se u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka badnaa baad ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka daraa. Saddexda hal markaan u galo, waxaad heshay oo laguu caleema saaray xisbi aanad adigu aasaasin oo aanad ku soo tabcin oo aad ula sinayd ragga kale ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. Kootaa laguu xidhay, waxaa la yidhi lala tartami maayo, keligii baa tartamaya baa la yidhi. Waxaad kaloo heshay madaxweyne, wasiiro, barasaabo, maayaro, shaqaale dowladeed oo kuu ololeeya si ay kursiga kuu saaraan adiga. Waxaad kaloo lagugu ololeeyey hantidii qaranka iyo gaadiidkii qaranka ayaa lagugu ololeeyey. Ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku dooyeysto ee malabka dibinta u daray iyo dacarta kii siiyey iyo diida kii shalay lahaa wax isma duurshaane, allow yaa nin ragga doorta dhaha doqon.